Gabar 7 jir ah ayaa ku dhimatay magaalada Leipzig kadib markii ay walaasheed oo 13 jir ah dhaawacyo halis ah u geysatay. Falka waxa uu dhacay wakhti ay labadii waalid guriga ka maqnaayeen. Gabadha falka geysatay ayaa ambalaaska u wacday, laakiin nasiib xumo gabadhii waxay geeriyootay markii isbitaalka la geeyey. Gabadhii falka geysatay ayadana isbitaalka ayaa lagu hayaa maadaama ee xaaladeeda nafsi ahaan ayna fiicnayn. Hotel ku yaala gobolka Bafaariya ayaa dab qabsaday, taas oo keentay in la daadgureeyo dhammaan dadkii hotelka deganaa oo gaaraya 180 qofood. Dabdemiska iyo kooxaha gurmadka degdega ah ayaa goobta soo gaaray si ay ula tacaalaan xaaladda iyo si ay u caawiyaan dhaawacyada. Faahfaahinta dheeraadka ah ee dhacdada oo ay ku jirto sababta dabka iyo xaaladda caafimaad ee dhaawacyada weli lama caddayn. Israa'iil ayaa weerartay bartilmaameedyada militari ee gudaha Iiraan maanta iyagoo uga jawaabaya weeraro hore oo Iiraan Israa'iil ku qaaday. Ciidamada Israa'iil waxay beegsadeen goobaha samaynta gantaalada iyo nidaamyada difaaca cirka, iyagoo ka fogaaday goobaha muhiimka ah ee tamarta. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Iiraan ayaa ku tilmaantay weerarka inuu yahay jebin cad ee sharciga caalamiga ah la jebiyey, waxayna sheegtay inay xaq iyo waajib u leedahay inay isdifaacdo. Iiraan ayaa sheegatay inay guul ka gaartay iska difaaca weerarka iyadoo khasaare la gaarsiiyey saddex gobol oo ay ku jiraan Tehran. Laba askari oo Iranian ah ayaa ku dhintay weerarka. Maraykanka ayaa weerarka ku sheegay isdifaac, isagoo xusay in la beegsaday bartilmaameedyada militari keliya.